Shil baabuur oo galabnimadii shalay ka dhacay jidka isku xidha Burco iyo Berbera, meel 26 kilomitir u jirta magaalada Burco, ayaa waxaa ku dhintay toddoba qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana shilkaasi sababay kadib markii ay isku dhaceen gaadhi yar oo nooca loo yaqaan Vitz iyo booyad weyn oo ah kuwa qaada shidaalka. Shilkan ayaa waxaa ka badbaaday ilmo yar oo la sheegay inaan da'diisu gaarin sanad, oo hooyadii ay dhabta ku haysay wakhtigii ay saarnaayeen gaadhiga, islamarkaana hooyadii ku dhimatay shilkaasi. Gaadhigan Vitz-ka ee ay dadka ku dhinteen ayaa la sheegay inuu kusii jeeday dhinaca magaalada Sheikh ee ka tirsan gobolka Saaxil. Dadkii ku dhintay shilkan oo xalay lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka, kuwaasoo tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintu.
Inna ilayhi raajicuun. Shil aada u foolxun baa ka dhacay. Waxaa ku dhintay shilka saddex hablood iyo afar inan. Hablaha labaaba walaala oo xagga hooye ka walaalaa. Waxaa ka badbaaday shilkaas ilmo yaroo 7 bilood jira oo uu ay dhashay inan ka mid a hablaha marxuumaddaa dhimatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inu Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii ay ka tegeen inuu Ilahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Shil waa runtii naxdin leh, laakiin qof waliba maalin buu leeyahay u dhimanaya, ama wadar ha lagu dhinto ama kele kele ha lagu dhinto. Dadweyne reer Somaliland dhammaanteed waa uga tacsiyeynaa, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiya dhammaanteen, iyagana jannadii firdaysaha ka waraabiyo.
Ilaahay raajicuun. Waxaan halkan tacsi ballaaran uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waalidiintii dhashay marxuumiintaa ku geeriyooday shilka baabuur. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Shilalka gaadiidka ee ka dhaca deegaan gobolka Togdheer ayaa sii kordhaya sanadihii u dambeeyey, kuwaasoo sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana la sheegay inay sababaan darawalinta gaadiidka wada oo intooda badan ay yihiin dhalinyaro, islamarkaana xawli aada u sareeya ku wada baabuurta. Sidoo kalena tirada dadka saaran gaadiidka ayaa ka badan intii loogu talagalay baabuurka. Lama oga in dhalinyarada baabuurtan wada ay leeyihiin liisamada lagu kaxeeya baabuurta iyo inaanay haba yaraatay waxba haysanba. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.